Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaal isagii xubno ka mida golaha wasiirada ee ka wada tirsan xukuumadda Somaliland ay ku tageen dalka Jabuuti, halkaasoo ay kulamo kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jabuuti.
Waxa weeye safarkani safar qiimo ku fadhiya buu ahaa. Dowladnimadeena Somaliland iyo xidhiidhkeena Somaliland iyo Jabuuti ayaynu salka u dhigaynay oo aynu sidii uu ahaan jiray aynu doonaynay inuu kasii qoto dheeraado. Markii hore waxay ahaan jirtay dowlad iyo dowlad inaynu kulan isugu nimaadno oo aynu fadhiisanno, arrimaha isla eegno. Markan inaynu hoos u daadegno oo ay wasaarad waliba wasaaradda dhiggeeda la gaadho waxyaabaha ay wada qabsan karaan ayaa muhiimadda ugu muhiimi ay ahayd, waanaynu kusoo guulaysan.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inka xukuumad ahaan ay rajo fiican ka muujinaya in dowladda Sacuudiga ay furto xoolihii uga iman jiray deegaanada kala duwan ee Soomaalida ee ka dhoofi jiray marsada caalamiga ee magaalada Berbera intaan la gaadhin, buu yidhi, moosinka xajka.
Imaaraadka oo ah inay Imaaraadku ogolaadaan inaynu xoolaheenna u dhoofino halkaasi. Awal horeba waynu u dhoofin jirnay, laakiin tiradii tiro ka badan inay qaataan oo ay noqdaan sida Sacuudi Carabiya oo kale, inkastoonay tiro ahaan dad ahaan gaadhaynin, haddana dee inay tirada ugu badan inaga qaadan karaan ee ay u baahdaan Sacuudi Carabiya. Hore wataan idiin sheegay, Ilaahay waxaynu ka rajeynaynaa xajkan in xoolihii la diro, dalkeennana wax badan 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 oo maanta dhinacii dhaqaalaha caajis ku jiro, ama sicir bararka ama ha noqoto ama dhaqdhaqaaqa kale wax kale iibsiga iyo ganacsiga ha noqotee, waxaan ku rajo weynahay ayaamahan soo socda inay wax furfurmi doonaan.
Dhinaca kalena, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxa uu ku wacyigeliyey bulshada ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo qaybintoodu ka socoto deegaanada kala duwan ee hoos yimaada goboladaasi.
Kaarka codbixinta baahi weyn baynu u qabnaa inay qaadataan. Wuxuu inoogu fadhiyaa qiimo weyn, wakhti badan baynu ku bixinnay, maantana daqiiqado kooban ayaa lagaaga baahan yahay in aad ku qaadato kaarhka. Wuxuuna tarayaa wax weyn, adigana shakhsiyan qof ahaan wuu ku caawinayaa. Qarannimadeenna wuxuu ka tarayaa inaynu ku ogaano tirada codka bixin karaysa ee dalku leeyahay. Qarannimadeenna wuxuu ku tarayaa in ay dadka inta badani go'aamiso hoggaanka uu dalkan yeelanayo, in ay dadka intiisa badani tala ku yeelato qofka iyo nooca dowladnimada dhismaya ee dalku uu yeelan doono, taasoo sal u noqon doonta nolosheenna inta dambe ee hadhay, iyadoo wax waliba ay ku xidhan yihiin amarka Ilaahay iyo qadarka Ilaahay. Walaal muwaadin, waxaa wanaagsan in aynu garanno hawsha aynu qabannay inaanay qabyoobin. Waxaynu ka soo shaqaynay wakhti badan iyo wakhti badan dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay, adduunyadu waa qabyo ma weydo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad daqiiqado wakhtigaaga ka mida u hurto oo aad kaarhkan soo qaadato. Culays kuguma hayo, dhib badan ku mudan maysid, balse faa'iidadu kuu leeyahay ayaa ah midaad taaban karayso. Adigaa dooranaya qofka aad ku aaminayso nolosha dalka iyo dadka iyo dowladnimada intaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.